Maamulka SSC Khaatumo waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Horta maalimada shalay waan ka xumahay, isagoon Buuhoodle soo gaarin baan yidhi Buuhoodle soo gaaray, Werwer markaan ayuu joogay. Waan ka raaligelinayaa. Madaxweynaha wuxuu soo gaaray Buuhoodle, si weyn baa lagu soo dhaweeyey. Qodobkaasi waan dul istaagi doonaa iyo khudbadihii maanta uu ka jeediyey, xitaa Werwer lafteeda maanta markuu soo maray saaka oo iskuullada uu booqanayay iyo khudbadihii uu ka jeediyey laftooda qayb aan kasoo qaadan doonaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka, arrimo waaweyn baa laga hadlayaa. Caawa oo u horeyso shir buu mataqaana guddoomin doonaa oo amniga lagaga hadlayo. Waxyaaba waaweyn baa Soomaaliya mataqaana usoo socdo. Balse marka hore waxaad ila daawataan Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, iyo khudbadii maanta uu jeediyey kana jeediyey Buuhoodle soo dhaweyntiisii qayb ka mid ah, bal ila daawada.
Buuhoodle marna may oggolaan oo kamay raalli noqon in calankii cascasaanka lahaa magaaladoodii dhulkooda la keeno laga taago. Reer Buuhoodle waa ku ammaanan yihiin calanka buluugga ah iyo xidigtaa cad mooye inaan mid kale laga dul taagin magaaladooda ilaa iyo intay jiraanna waa ku ammaanaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Intaas aan kaga soo laabano, daawadayaal, sida aad wada ogtihiinba ama halkan mar walba aan kusoo gudbino, innagu inta badan xogta saxda ah ee jirta yaan inta badan mataqana yaan keenna, waxyaaba maanka annaga kusoo dhacay mataqana kama hadalno. Hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto SSC, wixii markaas taagan yaan ka hadalnaa oona keennaa. Baraha bulshada maanta waxaa si weyn u haystay laftooda muuqaalo iska soo duubayeen qaar kamid ah maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo dhoolatus mataqana sameynayay, dagaal baan gelaynaa iyo waxyaala fara badan. Maalmihii u dambeeyay mataqana way socdeen arrinta iyada ah. Marka hadda culayska xooggan waxay mataqana ay saarayeen dhankan Qorlugud oo ay leeyihiin waa inaan Buuhoodle meesha ayada mataqana aan ka galnaa iyo waxyaala kaloo fara badan, waa inaan carqaladeynaa imaatinka Buuhoodle uu imaanayo ilaa Qorlugud mataqana uu ku tegi doono iyo Meegaagle madaxweynaha maamulkiisa Khaatumo, waa in mataqana aysan suurtagelin mataqana ayay lahaayeen. Ilaa xalay awaamir baa la siinayay ciidanka Somaliland, inkasta oo xoogaa saanada military ay ka yar dhiman tahay oo ciidamadii ay kala fadhiyaan, kala shaki badanna uu jiray oo in ciidamada mataqana isku dubo ay waqti ay qaadatay. Haddana ilaa hadda mataqana wax dharaaqo ciidan hadda xoog leh ama dagaal ay galeen ma jirin. Cabdiqaadir Firdhiye maanta wuxuu soo maray, wuxuu kasoo baxay Werwer, haddana wuxuu soo gaaray Buuhoodle. Saad wada arkayseen ama khudbadiisa baad ka daawanayseen. Khudbadda saaka Werwer uu ka jeedo waxaa kamid ahaa, wuxuu yidhi dadkan gooni-goosadka ee Somaliland waxay iskuullada ku bari jireen dadkii mataqaanaa Soomaaliya burburiyey ee ka dambeeyey 30-ka sano in Soomaaliya ay kala maqnaato oo dhibaatada aragtay ka dhacday. Sida wuxuu soo hadal qaaday Koodbuur iyo wuxuu soo hadal qaaday ninkii Lixle oo Somaliland mataqaanaa iyaga haliyey u ah, laakiin dadka Soomaaliyeed ay dhahaan waa dadkii mataqaanaa ka dambeeyey ama kala geeyey midnimada, waa dadkii ka dambeeyey Soomaaliya oo dhisan oo dadkii nabadgelyo ay haystaan inay xabad dhacdo, waa dadkii ka dambeeyey in hooyooyin fara badan inay qaxaan, maato badan inay mataqaanaa leeato, qaxa iyo dhibaato artay dhacday dadkii ka dambeeyey mataqaanaa hormuud ayay u ahaayeen. Marka sidiisaba markii barnaamij u dhacayo, ama noqoto jabhad ama ka noqotee, qofna wuxuu yaqaanaa qofka asaga inuu shahiid u yahay mataqaanaa qof mujaahida, qof wuxuu yaqaanaa qofkii mataqaanaa dhibaatada ka dambeeyey oo u horseeday dhibaatada yuu u yaqaanaa, wayna kala duwan tahay. Marka SSC Khaatumo madaxweynaha inta badan hadda wuxuu xoogga saarayay taakulada ciidamada, in mataqaanaa loo gurmado, in la kaalmeeyo, in cashuuraha la bixiyo, in mataqaanaa laiska kaashado amniga, in la wada shaqeeyo wadajirka yuu xoog mataqaanaa yuu u saarayay khudbadihiisa inta badan yuu kaga hadlayay. Bal mar kale aan kusoo dhaway saaxiibka Gooni, isaga laftiisa khudbadahaasi la socday dee wafdiga madaxweynaha tan iyo markii ay kasoo baxeen Laascaanoodna, isaga laftiisa mataqaana qayb weyn ka qaadanayay qaabka la xiriirayay wafdiga iyo dadka la socday iyo wariyaasha inta badan. Gooni, soo dhawow. Marka hore haddii aan ku bilowno, arkaysay Firdhiye Buuhoodle uu soo gaaray, soo dhaweynta artay qurux badan baa loo sameeyey. Xalayna waan ogeyn nimankii Somaliland inay awaamirtii la siinayo ciidamada inay dagaal inay qaadaan. Xagee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Firdhiye waa run, wuxuu kusugan yahay Buuhoodle shalay iyo xalayno ilaa saakan wuxuu kusugnaa Widhwidh. Marka dadka deegaanka isbarasho iyo isdhexgal iyo madaxweynahoodii ay la kulmeen iyo hilow ay u qabaan darteeda ayay aada usoo dhaweeyeen. Waxaana xalay dhacay kulan sida meesha la yihahdo Widhwidh oo ku dhex maray nabadoonada ama garaadada SSC Khaatumo halkaas kusugan iyo Cabdiqaadir Firdhiye. Go-aan ayay isla qaateen oo ah in la difaaco SSC Khaatumo iyo qadiyadeeda. Hadda Buuhoodle ayuu ka hadlay, haddana wuxuu yidhaahday inay garab istaagtaan ayaa idinka rabaa.
Oo aad maamulka markaas u hiilisaan wax alle waxay noqoto, hadday noqoto dhanka difaaca, dhanka maaliyadda iyo dhan walbay noqotaba, inaad garab istaagtaan dadka reer SSC Khaatumo iyo dowladoodaba, sida warkaa uu dhigay. Marka ciidamo aada u fara badan ayaa lasoo dhoobay Boqorkeyn iyo Qorlugud iyo dhanka iyo maxaa la yidhaha jiidaha hore ee dhankaas gobolka Cayn. Waxayna ugu talagaleen Cabdiqaadir Firdhiye intuu Buuhoodle ku sugan yahay ama markuu booqanayo jiidaha hore ee dagaalka inay markaas weerar lagu qaado. Waa qorshaha ciidamada Somaliland ay dejiyeen. Marka Cabdiqaadir Firdhiye xogahaas wuu ka warqabaa, inkastoo ciidamo fara badan oo wato, kuwo kalena ay difaaca ay ku jiraan, haddana madaxweynaha in la qashqashaado ayay ugu talagaleen. Waxaan arkayn dad baraha bulshada soo dhigaya dhahayo waa noo muuqataa Buuhoodle 1 kilomitr wax ka yar ayay ii jirtaa, Cabdiqaadir Firdhiye uu ku sugan yahay. Marka waxaad dareemi kartaa in qorshe weyn halkaas laga leeyahay ee ciidamada usoo gurguranaya, laakiin ma sahlano in halkaasi dagaal intuu ka dhaco Cabdiqaadir Firdhiye la waxyeeleeyo ama lasoo qabto, ma sahlan. Laakiin Somaliland waxay amar ku bixinayaan ciidamadooda, saraakiishooda, in Cabdiqaadir Firdhiye gacanta lagu soo dhigo iyo madaxweyne ku-xigeenka Doctor Shiine iyo guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Jaamac, dhammaan in gacanta lagu soo dhigo ayay amar ku bixinayaan. Laakiin de arrintaas arrin sahlan ma ah.
Si fiican.
Soomaalida waxay tiraa, Raxweynta waxay tiraa afwaa ko meelka ame.
Orda maaha. Meelka ame. Afaa kana maxaa lagu cuni?
Maxaa lagu cunaa? Taasaa marka waxay ka dhigaysaa in horta xaalad adag ee meesha ka jirto. Waa run ciidamo inay soo dhameen Somaliland oo dhanka haddii ahlad Gumeys, haddii ahlad Boqdharkeyn, haddii ahlad Qorlugud ama Meegaagle, dhammaan meelahaas oo dhan waxaa leeyahay ciidamo ugu faraha badnaa ay beesha Habar Jeclo soo dhoobtay. Kuwo kaloo hadda tababar soo qaato la keena jiro, xitaa haweena la keenay oo jiidaha hore dagaalka soo gaaray. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusinaysaa in Somaliland aysan ka quusanin inay dib ugu laabato jiidaha hore ee dagaalka ama inay markaasi dib u qabsadaan Laascaanood deegaanka ku dhow. Shalay waxaa sheegnay inay soo gaareen deegaanka Xudun in ciidamo fara badan oo Somaliland ka socdo. Weliba Xudun dhankan markii hoos loo eego waxay u jirtaa Laascaanood 84 kilomitr oo keliya, waana meesha keliya ay rabaan inay kasoo galaan. Inkastoo SSC Khaatumo arrinta intay maqashay jidkaas oo dhan ciidamo ay ku xirtay oo difaac ay dhigtay. Marka SSC Khaatumo difaac ku jirto oo xuduudahooda dhulkooda difaacanayso iyo Somaliland dhehaysa weeraraan nahay, Laascaanood dib u qabsanayna iyo cada, xaaladaas ayaa meesha ka jirto. Weliba waxay ka faaidaysanayaan xoogaa yar garaadada inay shir leeyihiin ayay maqleen oo Laascaanood laisugu tegi doono. Teeda kale waxay maqleen in Garow ay ka taagan tahay xiisad oo markaasi aan fadhin. Marka labadaas intay isku mashquulsan yihiin ama go-aano la kala gaarayo ama isku milanka SSC iyo maxaa la yidhaha Puntland la kala saarayo, ayay rabaan in dagaal weyn ay qorsheeyaan, islamarkaana ay rabaan inay jida hore dagaalka kasoo gudbaan. Inkastoo ayaga dhexdooda kala shaki oo jiro oo ciidamadii Harti ee ku sugnaa Oog ee kasoo jeeday Harti iyo ciidamada Somaliland ee isqabqabsi ka dhexeeyo, ninka ugu sarreeya Bacluul la yihahdo oo ugu sarreeya sirdoonka Somaliland oo jida hore dagaal ku sugan, asaga handidaad ku haya ciidamada beesha Harti kasoo jeedo, isagoo dhahayo in la sameyn doono ama la dili doono ama la daldali doono nin alla ninka jida hore dagaalka kasoo cararo, xabadda markay bilaabato qof soo laaban kara malahan uu leeyahay.
Sax.
Marka ciidamo ilaa dhowr boqol gaaray oo dhankaas beesha Harti kasoo jeeda sida Warsangeli iyo Dhulbahanta ayaa jiro. Intaas dhowrkaas boqolna waxaa la yidhi ma soo laaban kartiin, jiidaha hore dagaalka waa inaad gashaan. Marka waxaa umalaysaa in maliibanaasha lagu liibaanay in In ayaga noqon doonaan oo dagaalkana lasoo kala hormarin doono.
Noqon doonaan.
Bidhano Muuse Biixi Cabdina wuxuu go-aan ku gaaray in waqtiga noqotaba labadan asbuucaad soo socoto oo bishan hadda lagu jiro ee December dhexdeeda ah inuu go-aan qaato oo dagaal toosa la galo. Saraakiishana weliba u amreen, saraakiisha ayaga xoogaa cabsi iyo cagajiid iyo saanad militariga ku yar, waxyaaba badan ay sheeganayaan iyo raashin iyo waxyaaba badan ay dalbanayaan. Wixii marka la keenan wax kale sii dalbanayaan, maadaama ay ogyihiin meesha u socdaan aysan meel sahlan ahayn. Gooja Cad wixii ka dhacay iyo waxba baalaha iga yaacay ay soo xasuusanayaan. Marka ma degdegayaan. Faysal Cabdi Bootaan oo xiran oo laleeyahay lugaa laga jaray iyo lagama jarin, iyo rag kaloo saraakiil oo garka yoolka uu kamid yahay, Cali Barihii kale asagana dhagoolka uu kamid yahay, waxyaabahaasoo dhan waxaa laleeyahay cabsi ayay gelinaysaa oo sargaal walba wuxuu isleeyahay ama lagu qabtaa oo Meeshaada lagu qaxweeya ama TikTok lagaa soo dayay adoo lagu sii jijiiday.
Xilligaa la gaaray. Weyn.
Marka waxyaabaa ka dhimanaya arrimahaasa kamid ah, Bidhaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Sidaan la socnaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, halkaasi oo kulan uu kula qaadan doono amaba uu shir guddoomin doono shir amniga lagaga hadlayo, iyadoon ognahay in saacadaha soo socda ilaa iyo maanta ama berri ay noqon doonto in ay deyn cafinta Soomaaliya inay dhacdo, iyadoo weliba madaxweynaha iyo weliba wasiirka maaliyadda iyo wasiir maaliyadeesha kale ee dowlad goboleedyada ay ku sugan yihiin dalka Maraykanka, halkaasna ay kulamo xasaasi ah ay kaga qayb qaadanayaan. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii uu hogaanka u qabtay Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku tallaabsatay tillaabo waaweyn, isla markaasna waxyaala waaweyn ayaa laga qabtay dhanka amniga iyo weliba dhanka diblomaasiyadda, sida ay ugu horeyso in cunaqabateynta hubka la iska qaaday, haddana deyn cafintii miiska ay saaran tahay oo maalmahan ugu soo aadan ama saacadahan ugu soo aadan ba dhici karta in iyadana ay soo gabagabowdo. Wixii kasoo kordha insha Allah halkan aynu kula wadaagi doonaa. Muuqaal share sabtinana la wadaag.